Tababarka duuliyeyaasha Ciidanka Cirka Soomaaliyeed ayaa meel wanaagsan maraya. Duuliyeyaasha ayaa loo diyaariyay inay gutaan kaalintooda kaga aaddan difaaca dalkooda hooyo. Tababarayaasha iskuulka Gamtex Aviation Academy ayaa ku howlan inay soo saaraan duuliyeyaal aqoon durugsan u leh helikabtarrada iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa ku duula duuliyeyaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana dowladdu diyaarisay qorshe ay duuliyeyaasha ay xilka kula wareegayaan mustaqbalka dhow. Iskuulkan cusub ayaa lagu baran doonaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa tooska ah intaba. Barashada duulimaadka waxaa barbar socda barashada noocyada kala duwan ee farsamada, dayactirka iyo maamulka diyaaradaha, iyadoo la dhisay hogaamada kala duwan ee ciidanka cirka. Tababarka ciidanka cirka waxaa xigi doona dib u yeelidda Somali Airlines, taas oo dib u howlgelintoodu meel wanaagsan marayso. Dowladda ayaa ku guuleysatay 34 sano kadib in la dhiso ciidanka cirka Soomaaliyeed, taas oo sare u qaaday heybaddii iyo sharaftii ciidanka. Said Axmed Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.